See fadhi weliba.
Maxaa ka shaqaynaysaa?
Ya.
Maxaa ka shaqaynaysaa?
Adeer, waa xisaab.
Xisaab ma nooc ma?
Waxaa la yidhaahdaa xidid ka saar baa la yidhahdaa.
Ma xidid baa ku haya marka adigu maxaa sidaa?
Suu ku hayaa macnaha?
Xisaabta la xidid ka saar.
Waa xidid ka saar baa la yidhahdaa, xidid ka saar ayaa la yidhahdaa.
Anigana idhib qalinka warqadda.
Waa sidoo dhan.
Waxaan kaga shaqaynayaa xisaab.
Ada balaa balaa xisaab seeya.
Goos ka saar.
Allahayaa oo adeer intaad goos ka saarta iska dayso, miyaanad arag waxaan ummadda ku dhaqaaqday?
Maxay ah?
Waxaan ummadda ku dhaqaaqday miyaanad arag? Xisbiyada maad arag loo bogay? Inagu saynu nahay inagu horta.
Marka ma waxaad leedahay xisbiyadan iyo ururadan iyo doorashooyinka in la furaa qaybteena ka qaadanaya?
Dee haa, magaalada dhinacan ka galo.
Taas ma waxbay leedahay oradoo qol maqsinka u dhow, qol maqsinka qaadka u dhow iyo xisbiga ugu fiican inoo soo dadkana way joogaan. Waxaas wax weynta xajaayib sheegaysa.
Iyo dee dadka waynu dabagelibe, laakiin miyaanay innaga inoo ahayn halkan ummaddu ay u yaacday inaynu ummadda garab gallo?
Garab gelimina dadka weyn horgelaynahay. Waxaad ii sheegtaa xisbiga ugu fiican ama ururka ugu wanaagsan ee wax laga cuni karayo ee isaguna ummad u baahan kaa inoo gey.
Dee waa si wanaagsane. Dee haddaba haddaynu xafiiska intaynu tagno aynu ummadda u tagna ka war.
Weliba dhegayso, anaa ku haya yaro waxaan aqoon u leh.
Haye.
Xisbiyadan iyo ururadan iyo howlahan gebigiisa waa kala yaqaana.
Waay.
Haddama garan.
Haye.
Bahale ninka ruucan baa lagu lahaa amaa baa soo ma?
Dee waa bal soo mahane.
Horta Waxaan sameynaa ninkaas soo tegaynaa.
qab magaaladu qacdaa ka yeedhaysay. Ah. Waay.
Hawshiisna isagaa yaqaana gebigooda marka ugu fiican.
Waay.
Ee isagu maynayna mar waxaan ku dhamaanayaa leeyahay.
Dee waayahay adeer, haddaba Ilaahay bay teeda tahee intaynu xafiiska kuna badda dadkana haynu wareysano.
War ma jira bay.
Ila ummadda inuu garab istaag baynu u samaynanaaye.
Aniga dhegeyso.
Mee fadhi nooma yaalo, fadhi nooma yaalo adeer. Dee adeer, warqadeeda ma qaataaba? Adeer kaalay, dee warqadeeda ma qaataaba? Iyadaba kharash baa ku socdee.
Waxa waa sidanaysaa hayna marka. Bal
Tan faraasaa tii keentay way ku lacag laadahay, ku lacag laadahay tii keentay faraasade si ay isla shaqeeyo tamar wala fadhi nooma yaalay. Dee kaalay adeer, kaalay, koobkayga haddaan qaato ka waran? Nishaah ba igu jiree.
Waa nin dadkii lahaa urursan mar hadda.
Dee wadda way ku lacag laadahay.
Naga tag baa waxaan soo noqonaya.
Waayo car hadhow sharciga iyo ku xidhi laba ka soo qaatay wixii xaq loo leedahay.
Ma jire.
Waa bashi هلا صح.
وعليكم السلام ورحمة الله. إلهي يهديه. فريش فريش.
السلام عليكم. الحمد لله.
فريش فريش. Waar bal warran, waxa kaga keentay maanta?
Adeer, ninkan waa saaxiibkii, waa joojiye. Arrin baan kula soconay maanta.
Waan gartay.
Wadigii ururadan iyo waxaan ka shaqayn jiray.
Haya.
Waxaan u baahnay anigu dadka codka la weydiin lahay marka xaaladahan oo kale dhacaan.
Waan gartay.
Marka waxaan u baahannahay urur wanaagsan ama xisbi wanaagsan oo dee lacagna haysta, dee codkiina u baahan inaad nagu xidho. Qolna waan kareen, dadna waan maraynaa, dee arrinkaasaan kula socnaa.
Haa, waxaa idin weydiiyey baahidiina, waxa baahidiina.
Adeer, ma baahihan qaadayn baa jirtaa?
Waa runtaada, ninka weyn noqon yahay waa sidaa uu sheegay.
Saas aqoonyahankii weeye oo meelaha caafimaad iyo waxbarasho iyo Layl iyo biyo iyo baahiya asaasi ahaa maydaan u baahnayn?
Warka caafimaadku maxay baa bukoota?
War caydhma bukoontee. Ilaahay.
Adeer, caydhma bukoota eh, waxaad samaynaysaa wadhan.
Baahidiinu soo ma waxaan qaadahayn baad ka cabanaysaa? Qaad usoo maaha baahidiinu. Haddaba qaadkiina, baahidiina, maxay leerkiina, biyihiina, caafimaadka carruurtiina, wixiinoo dhan xusbi idinku maxay ahayday annagaa idiin haynaa intaa annagaana xusbi idin geynaynaa intaa idinka qaabila maxay ahayday intaasna hadday tahay baahidiinu intaa iyo wax ka badan baa annagaa maxay ahayday xusbi idin qabtay idin geynayna marya.
Sax adeer, kaanu doonanay waaba kaaba.
Laftarkiisa wey.
Saasuu ku dhaq.
Tayna marka dalkaasi taga.
Nama nagu kaxay. Ha furasaan waa oo qolada oo qolada xafiiska soo dhow ugu soo dhaweysay aad loo wanaagsan yihiin.